Telefoonka waaba iska xiro, waa iska seexday. Ereygaas oo ah guri waxaa jiro Farta Xaaji la kireeyey oo filimada lagu dhigo oo Jimcaha la tago ilaa ay Axadda la joogo.
Sax.
Hollywoodka 3 days meel qof laguma xiro.
Markay filimka jilaayaan.
Haa. Unless hoteelkaaga uu qaas kuu yahay, xilligaas lagu ballaminaayo, xilligaas lagu ballaminaayo. Ana Nairobi oo dhanna way soo kala xamayaaqay, meeshaana la iskugu imaana. I don't understand, ma fahmin, cidna uma gafaayo. Laakiin muhiimadda waxaa waaye waxyaabaha meelahan la keenaayo dad la noolaa jiro, dad ku dhibtoonaa jiro, gabdhaha lacag mooday in la siinaayo ee kufsiga meeshaan ku imaaday.
Abaayoy.
Ka xishoo.
Aan wax kuu sheego.
Walaalay.
Aniga bisaraax markaa caadi markaa u hadlo, fiiri horta, horaa waxaa loo dhahay kor dumarka bisma dheero.
Aad iyo aad.
Anu markaa fiidiyoyaasha arkay horta waa nax, been kuuma sheegayo, oo ilaa haddeertaana naxsana oo anoo markaa Ani markaa wax yariis bareeg gala, ma aragtaa, shaqo jooga ama meel aad joogo, waa fiiriyaa, indhaha isqabta saana u fiiriyaa, waa fiiriyaa, laakiinse waxyaabo badan ani iisoo baxay aan meesha ka fiiriyay, waxyaabo badan cid aa taas aa ka aqbalayo oo mayay dhihi kartana maba jirtaba.
Daawaninba.
Horta kufsigan fiidiyowga gabadh, fiidiyowga aan daawaday, horta gabadha wejiga wuu u qarsanaa. Kow, fiiriya, fiidiyowga wejiga gabadha lama arkeynin. Lambar labo, ani Nairobina waa aqaanaa, Itoobiyana waa aqaanaa. Bacaha lagu soo adeegto, ma aragta, bacaha lagu soo adeegto. Bacaha lagu soo adeegto, bac noocee laga isticmaalaa Nairobi? Ma bac khafiif iyo bac madow baa la isticmaalaa mise maxaa la isticmaalaa?
Bacda madow ma isticmaalaan, weliba kuma arkin bac madow ani Nairobi.
Bac ma laga isticmaalo Nairobi? Bac ma laga isticmaalo? Bahalo yaro oo maxaa la dhahaye ishag oo wax buluugta iyo gaduudka iyo wax maxay ahayd wixii Af Soomaali maxaa lagu dhahay, war dambiish yirista ee bac ma bacmarada ma aragta, bacmarada. Wax bacda marada ma aragta oo kalarada badan leh oo jawaanka, jawaan yariis waa, haa, jawaan yariis waa jawaan yariis. Dhegeysayaa, nimanka gabadha kufsanayay midna garabaati bahalkii oo madowga, koofida madowduu gashnaa, waa sii jeeday, waa ninka wax samaynaya, waa oo gabadha wax ku samaynaya oo sarwaalka buluugga watay. Fiiriya, midka gacmaha ka haya oo geeska kale oo madaxeeda fadhiyane, bacdaas oo buluug, bahashas marada oo buluugta u gashneed, kiishtaa la lahaa, kiish, bahashas buluugta u gashneed. Horta kufsigaas Etoobiya kama dhicin, Soomaaliyana kama dhicin. Taas anaa dhaar ku mari karaa ku dheh. Weliba dhaar waxaa kusii mari karaa niman marqaame, waa nimanka marqaamaa bacehe wax kusoo qaataan waay. Niman marqaame ayaa gabadhaas kufsadaa ku dheh. Ba wejigu qarsaday, kaamira la duubaya mogta, kaamirada way duubayaane si aan loo arkin nimankii wax gabadha kufsanaya, si ayaga wejigooda aan loo arkin bay bicihii madaxa gashteen, bicihii madaxa gashteen. Fiidiyoga qofkii si fiican u daawado waa arkaa.
Ice cream aan soo qaadanaya, ice cream aan soo qaadanaya, ii war. Haye, waa ku maqlaa.
Ma fahmaysiin guys? No, Kenya anaa tega, anaana aqaana, i weydiiya. Bahalka marada ma aragte? Bahalka marada oo bacda oo jawaan jawaanka ah, yaa bacda jawaan jawaanka ah oo lagu soo adeegta ma aragteen? Baa ninkii gabadha kuf maxaa la midaa gabadha kufsanaya wuxuu xiran yahay koofida madaxa, indhihiisa wa sii jeedaa, indhaxtaa mala arkaayo, asoo futa madow wa sii jeedaa. Ilaahay cudur al aqoon ha kugu rida dheh. Kan kale oo gacmaha ka hayo oo meesha gacmaha ka hayo, yaa bacdaasaa wejiga u gashan. Fiiri siduu isku ilaalinayo, fiiriya, kaamirada anay kugu soo qaldantaa oo isdhahay, waaba arrin laga soo baaraan degayba. Kaamirada amay kugu soo qaldantaa oo isdhahay, baca oo madaxba lasoo gashtaba qab, wuxuuna fiirsaday labada meel uu ka haayo.
Laba halkaas ma joogtaa? Ha dhaha, anaa inii sheega Soomaaliya intaa fiidiyoga arkay, anaa inii maxaa la sheegayo, hala hala in kugu sheeg. Walaahi madaxa ay xanuun inaan soo xasuusta ma rabi, wallaahi oo bilaa oo tallaahi. Ama fiidiyoga Soomaali ha ahaado ama gabar kale ha ahaato ama wax kale ha ahaado, qof horta soo dumar maahayn qof saa loo gelaya. Wallaahi oo bilaa oo talla xaada ay istaagtaa ku dha, madaxa ay xanuuna, madaxa siduu dhay dhay ii dhahay, meeshaas silaca iyo rafaadka ka socdaa ku dhahay, silaca iyo rafaadka ka socdaa ku dhahay. Wallaahi ilaa hadda markaa soo xasuusta madaxa ay xanuunaa ku dhahay. Wallaahi emotionalaa noqda aniga dhan, emotional caadi.
Waa Ramadaan, waa dembi. Cayni ada intay ka soomantay?
Dhegayso marka, laba halkaas ma joogtaa? Haa dheh, laba halkaas ma joogtaa? Waxaa isku daya xataa fiidiyowga inaa zoom aa kusoo qaqabto, aa fiiriyo qofka fiidiyowga call, qofaa video call WhatsApp ku jira moogta oo lagala hadlayay.
Wallaahi.
Haa, naga daadeba life waxaa laysma tusi karo. Fiiri, waa kuu soo dirayaa, fiiri.
Allahay ka allaha ii soo dirin.
Qof baa video callka ku jira oo kaamiro u furan tahay oo daawanaya oo la tusaya ninka wax duubaya, moobeelka gacanta kaleetuu ku haya. Qof baa ku jira video call. Qof baa video call ku jira. Even waxa isku day indhiha ii yaraadeen, indhahaas ii yaraadeen, mujeedaa sirdoon noqon.
Marka adiga waxaa rabtaa adoo indhaha ku yaraadeen.
Waxa isku daya qofka Video call ku jira magaca ku qoran inaa aqriyo.
May adaa indhaha ku ani taagnidana iga tuurta hartaa mee farta xaaja baa.
Hadde waxa runtoo meesha ka jira waaye, abaayo.
Sabaaxay, wallaahi waa ku balooga hataa ii soo dirto iyo bilaah baloogaa qaadanaysa.
Yaay, shaashada noo garaac.
Sabaaxay inaa ii soo dirto, naag waalan baa tahay. Ha Somaliland si ay igu dishay.
Shaashada noo garaaca.
Waxaa la ii soo diray waalantii.
Ha iga qasin sheekada naagta la yiraahda Haniyey. Waa caadi, dadka commentiga ku nafisaane. Dhegeyso, inay bahashaa Kenya ma og tahay, badanaa dumarka Kenya jooga qabow baa ka jira Kenya. Waxbaa kuu sheegaya, dhegeyso. Maqribada markii la gaaro carmaya ha dhahaan, qabow baa ka jiro.
Ani waa yaabe.
Sokisaa u gashan.
Kenya qabow yaalaa marka la yidhaahdo waa yaaba.
Sigsaamay gashtaan.
Waa yaaba, Kenya qabow yaalaa.
Gabdhaha Nairobi jooga sigsaamay gashtaan mar walba. Maqribka haddii la gaaroba sigsaamay gashtaan.
Haye.
Walaa been, anaa soo arkaa ku dheh, sigsaameega gashtaanaa ku dheh. Maba liiga sheekeenayaan dhaqan Etoobiya iyo dhaqan Kenya. Soomaalida joogta soo u dhaqmaan si fiican u kala aqaanaani. Maqribadii markii la gaaraa ku dhahay, gabdhaha sigsaamaa u wada gashan ayaga dhan, qaboobaa ka jiro. Do you understand?
Walaa waxay kuu soo qorayaan qabowga sidii lagu ogaa maa laga bedelay.
Dawaadadaa rabin inay xaqiiqada dhegaystaan dee.
Haye.
Because ani Etoobiya waa aqaanaa kowdha, ma ku arkin dad sigsaamo gashanayo. Dadka Etoobiya jooga ma ogtahay, wax maba kala oga, iyaga dhan buufsaa ka buuxo, halaf halaf waa iska sii socdaanbo. Laakiin Nairobi reer magaalnimaa horta ka jirta Nairobi, Soomaalida oo Nairobi joogta.
Waxay Iscelceli, haye.
Soomaalida oo Nairobi joogta waa iska reer magaal, ma fahanti? Kareenaa la iska marsanaa maqribkii, bacaa la iska gagashanaa, waxaa ku dhahay halkaana la gashanaa, maxaa la dhahaa, sigsaamahana la gashanaa. Dhegaysa marka, laifaf badan baa daawanayay, faarar iyo wax lasoo duuduubaa arkayay. Yaa waxaa la yiri gabadhii askaraa u bursatay.
Black Mamba ubaxu ii soo diraya, ma isdagaasheen?
Naa walaal, sheeka qas badnida aan kusoo celiyo, soo laab. Haddii kale oro balaagaaga raadso. Sheeka raqiisaa noola imaatay be. Aan kusoo soo laabo, soo laabo. Black Mamba iyo sheeka raqiis falaawar ku usoo tuurinay in magaciisa la sheeg sheeguu rabaa, ma fahmaysid?
Miyaa?
Ma baratidba dhaqanka TikTok.
Ee maxaa iigu sheegi weysahay? Haye, ku soco.
Haa, qol shidan markaa aragtid, aad meel shidan markaa tagtaada flower tuuro, waa lagu sheeg sheegaa. Intaas la iska rabtaa inaa noosha in lagu soo xasuusto waay.
Haye.
Sheeg sheegaas, sheeg sheegowgaasuu iska rabaa in la sheeg sheeguu iska rabaa.
Haye.
Ma fahanta? Waa dadka caanimo, waa nimanka caanimadooda lagu khasaaray. Qabiil iyo waxaa loo joogin luu ka doodaa, asoo dumar u doodaya oo dhahayga ha laga dhaaf, waxaas ma jirto, idhaaf, idhaaf.
Ee saaxiibbaa aheedeen be.
Dee meesha abaayo gabar baa xaq loo xaqeeda loo doodayaa dee. Waa inaa sida wiilasha kaleeta camal si ugu doodayan inuu u dooday ahayd aaw.
Haa, waa run.
Yaa.
Waa runtaa, waa ku saxantaa.
Calaaya taxaal, hadallo badan baa laisla dhex mamarayey, balaayaa laisla dhex mamarayey. Yaa cawada life wax ku jira iyo gabadhii oo life saara ma arkooyi, wax la arkooyo ma lahan. Xagee waxaan ku dambeeyeen annaga? Wallaahi haddaa dumarna kama haraynaan ku dhahay, dheedheesha ugama harayno. Qofkii saa ogaa loo geliyay fiidiyoogii saa ogaa gabadha hadday tahay diina rubulkacba darteed waa u dhiman karaa ani.
Abaa fiiri.
Wallaahi billah hadday gabadha tahay.
Shalayaan soo noqday, haa, 2 maalmood iyo 2 habeen TikTok waa ka maqnaa. Reasonka, you know why? Cunugta yareed ee ilkaha ayadoon usoo bixin, nin intii lagu meheriyey la yiri korso. Ninkii markii laga daba tegay oo social media uu ka nasan waayena yiri gabadhii dhakhtar la geeyey gabadhii.
Gaay shaashada noo garaaca.
Oo Subxaan Allah, dhaawac ah, ilmo yar oo dhaawac ah farta xaajiye isbitaalka la geeyey ayuu wuxuu yidhi, aniga ninkan hee nin baan isku nahay.
Haye.
Haye, waxaa weeyaan ninkan wuu igu xadgudbay oo gabadha aniga naageesa ma dhihin. Ilmo yar oo aan qaan gaarin markaad nin intaa tiri waan kugu meheriyey, guri a ugu xirtay, adigii dhalay ayaa korsan waayey. Fiiri, yaaway qof kuu korinaya hu? Wallaahi gabadhanaa loo doodayaa oo bilaahi gabadhan baa loo doodayaa. Gabadhan waa gabar aan dhaltay, waxay ku dhaceen way ku dhaceenba, laakiin ilmaha yarka afarta xaajiye meel dheer oo itaabtay aniga.
Labadaba waa loo doodayaa walaal, indhaha caraha nooga shubi.
Cunugtaa yarta ee meel dheer, meel dheer ayay i taabatay, wallaahi meel dheeray i taabatay cunugtaa yarta ah.
Adu maxaa gabadhan kale uga gambanaysaa sheekadeeda?
Gabadhee baa?
Gabadhan dhibaatada ku dhacday.
Gabadha xalay la wareysanayaa?
Haa.
Gabadha xalay la wareysanaya way taqaanaa nimanka yeelay, ha sheegtate.
Haye.
Ha, markaasaa wax loo qaban karaa.
Horta sheeka ku haya.
Midda labaad, gabadhan wax shalay iyo daraata dhacay maaha. Halkan waxaan uga digayaa gabdhaha Nairobi joogay, dadkooda kasoo tegay ee rabay inay isbixiyaan. Gabaray, meeshan waa magaalo, mana shaqaysatid. Annaga ha naga dhigin dad aan waaye arag ahayn, ha naga dhigin de. Meeshaan dhiilalaa jiro, dhiilaa saxiixday. Haddaa dhiilkan siduu yahay aa uga soo bixi weydo, nin xoolihiisaa cunto, you think in lagu daynayo, Farta Xaaji?
Haye.
Caqlihaa la isku shaahday, hayaha ay dhihin, anaha ay wareysanin hadal ilaa waa ogtahay.
Laguma daynayo.
As simple as that. Hay, aabbana kuma biilo, hooyana kuma biisho, walaalna kuma maqna ku biilo. Nairobi aa joogtaa, gabar baa tahe, dadkaagi baad Soomaaliya ooga soo tagtay. Halka qolaa $300 ah Nairobi. Yaa kaa bixiya markaa? Yaa qolka kaa bixiyo?
Cidna.
Cid mahaa dhihin, Fartaxaajiyo, no.
Shaafta shaaftaa iskaga bixiyaa.
Shaaftahu.
Ardullaahi waasica.
Ardullaahi waasica waxaan u aqaanaa Amazon inaad degto, abaay, bilaa aqal.
Haye.
Reality wa.